Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Halkan naga daawanaysa waa Balbalaarka Official. Waxaa ila fadhiyo walaalkay, my brother Diite, nin weyn oo aan aaminsanahay. Diite walaalkay, horta YouTube-ka midka cusub waayo markii kugu horeyso aad soo fadhiisatid. Midka hore aad badan soo fadhiisan jirtay.
In badan.
Diite, waxaa ku leeyahay boqorkeyga.
Maasha Allah.
Soo dhawow YouTube-keyga. Asxaabteyda waxaan leedahay qofka ugu shidan magaalada mise qofka ugu kala kacsan ani waan ii keen doonaa. Waxaa waaye dadaa isku calool fiyownahay, dadaa walaala aan nahnay, dadaa hal meel wax ku wada cuno waa dadkan, ma garateen?
Maasha Allah.
In marka aada u faraxsanahay caawa inuu Diita ila fadhiyo galabtan, uu muuqaal ila duubo, aan hal meel ku wada caweyno, aan wada sheekeysan. Waxaa waaye
Si wada jir ay weliba.
Diita, horta aada kuu salaam.
Waa kaa qaada baa.
Fanaan Soomaaliyeedaa tahay.
Maasha Allah.
Fanaana ummadda wada jecel yihiinaa tahay.
In badan.
Dumaashadeedana hees xamariyo kala kacsan oo waali aad la soo wadeen. Waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay Fanaankan waxaa waaye daduu gacanta ugu jiraa, waa fanaanka Soomaaliyeed, waa fanaanka keliya ee xamari ha dhihin, raab ha dhihin, dan walba u dhiibatid waa kaaga soo baxaa, abaabala adee kuu taala.
Maryan iyo aniga. Maasha Allah.
Marka waxaa waaye wax walba waxaa ka muhiimsan horumarkiisa ka muhiimsan. Qofka adduunka hadduu jecel yahay inuu horumar gaaro, inuu higsi gaaro, maanta wuu gaaraa.
Si fiican.
Channelkan horta channel cusub waaye.
Maasha Allah.
Subscribe-kiisa wax saas u badan maaha. Usoo subscribe yar maraayo, viewskiisa ka badan.
Maasha Allah.
Subscribe lama fiiriya, viewsa la fiiriyaa, isdhaafsadaa. Subscribe hadduu wax tara, dad badanoo wax usoo tar lahay, anina wuxuu ii tari lahay mar hore. Marka wax walba viewsa la isdhaafsadaa.
Maasha Allah.
Ayaa ila fadhiyo, waad ujeedaan, waqtigan waa waqti qurux badan.
Maasha Allah, jawi degan.
Hadli doono, waa u dhiibi doona, waa u dhiibi doona, waqtigiisa waa lagu jiraa. Marka Diita, in horta farxada ay tahay la joogaaga.
Maasha Allah.
Soo dhawo waa ku leeyahay.
Waa dhawahay boqolkiiba 100.
Mar labaad, Mar saddexaad, mar afaraad.
Maasha Allah, waa dhawahay walaashay Fartuun Balbalaarka. Waxaan leeyahay taageerayaalka ku xiran Balbalaarka Official, One Life, meel walba aad joogtaan, channelka waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa channel loo wada dhan yahay Soomaaliya oo dhan. Anigana maanta waxaan booqasho ku joogaa jawi degan, baashaal, maasha Allah. Waa laisoo dhaweeyey si nidaam ah mar waliba, inta badan haddaana qaldaneyn saasaan bu u joogaabo.
Si wacan. Horta caawa Diita ila fadhiyo galabta, habeenaa wax duubo barta mugta caawa leedahaa mar walba Diita ila fadhiyo. Dad badanaa umaleynayo system, dad badanaa markay Diita arkaan inay isku naxaamiso dhahaan si camal Diita la uu Fartuun la fadhiya isdhihi doonaa. Waxaa waa dhul lasoo maro, beel lasoo faro waay, ma garateen? Labada qof walaalaha adduunka dad isku jecel yihiin, si walboo lis yeela, si walboo lis ma kala go-aayaan.
Sax waa.
Diitan saasuu ila mid yahay. Marka Diita, barnaamijka fankaaga hataa kaa wareysto. Maanta fanaaniinta caalamka aa ujeed, Diamond Platnumz, Hormeysa Rafani, Adiman Tanzanian waa kuwaas ka bax.
Maboz,
Fanaaniinta cadaanka haddii lagu dhaho DJ Khaalid iyo asxaabo la og yahay iyo lakasaa waaweynka yihiin, yaa jeclaan lahayd inaad noqotid fanaankaas camal?
Wallaahi horta anu maku fikiro kuwaasoo dhan, maaragta, kuma fikiro, laakiin kuwa Soomaalida in levelkooda inaan ka bixin aan jeclahay, aan hogaamiyo.
Soomaalida kuu sheego, fanaanka ugu caansan, magac ugu weyn leh, fanaaniintii hore haddii laga soo tago, Cawaale Aadan waa.
Good, been maa.
Baan lama sheegaanoo Kastoo iska yaraataa heestas dhegeysan jiray.
Waa sax.
Marka waxaa jirta fanaaniinta Soomaalida, fanaanka ugu yar, Afrikaan ha ahaado, cadaan ha ahaado, wuxuu wataa baawur iyo lacag iyo guriyuu leeyahay. Fanaanka ugu yar hadduu caan yahay waaya, baawur iyo lacag iyo guriyuu leeyahay.
Waa midka ugu yar.
Midka ugu weynna shirkad dhan uu leeyahay, iska dhaaf.
Company.
Haa. Marka fanaaniinta Soomaalida fankooda wax ma taro.
Gartay.
Waxaa waay magac yeesho, magacaaga ku faan waa. Lacag ma laga sameeyo, baawur ma lihid, hanti ma lihid, inta ka guur xaafad taga lagu soo eriyo, muuqaala lasoo eriyo, anaa gurigay kasoo eriya haluu dhaho waa.
Maxaa goosgareeyey marka?
Marka waxaa waaye haddee wadanka ma arkino xagga dowladaa ka jirto. Dowlad walba shuruuc, dowladda qof walba shuruuc uu qaabilsan yahay.
Si fiican.
Shuruuc walba lacag ay bixisaa. Lacagtaas ay bixisa micno daro kuma bixisa, meel ay ku bixisaa. Hadda sida dhalinyarada oo markaas camal waxay ku bixisaa uyuka baararka si aan loo isticmaalin, khamrada waxaas loo cawin, waxyaalaha qaar si dhalinyarada ugu xiraan. Markuu qofkan fanaan noqdo mise ganacsada noqdo mise hal abuur noqdo, meelaa loo fura, waxaa la dhahaa dantaada wada lacag kugu filana intii noloshaada halahaan hoo.
Marka nolosha wadamaha saasay ku dhisanta. Soomaaliya fanaanka jooga ugu caansan, markaa aragtid aad isleedahay fanaanka aad ku sawir fanaan hebel waa wallaahi shid adduunka waa wuxuu haysta ma laha.
Dar alleeba ka tahay oo YouTube-kan waxaa la sameynayo, macnaa waxba magalaan maaha.
YouTube-ku waxaa application horta wax laga helo waaye. Wax laga wax fanaaniinta hadda ugu caansan Soomaaliya YouTube ma laha, mana isticmaalaan. Ma aha dad waxaa waaye qurbaha ku nool, kuwa inta jooga ma shaqeeyaan, moogtahay. Kuwaas waxaa waaye subaxdii way baxayaan, shaqaday aadayaan, habeenkii ay waqti ku siinayaan, ay kula baashaalaan, inta kalena way kala Haa, saas waay.
Sida anigoo kalaa kamid eh.
Marka fanaaniin saasaa lisdhaafsadaa. Kuwanta jooga waxaa waaye saaxiib $2 iyo dhiib, $1 iyo dhiib, shaafto iyo 50 iyo soo geli waa kaa cunaa, teleefonaa kaa dansanaa, 20 iyo soo geli waa kaa cunaa, waa si kale male.
Kham waa u koo dhan.
Diita ila jooga.
Shartooda Ilaahay naga qabto.
Daawada aada ugu faraxsanahay maanta inuu ila joogo oo ila fadhiyo Balbalaarka Official oo ila fadhiya.
Maasha Allah.
In muuqaalaha hadda ka bacdi aan duuban waxay haween dambe iyo caawa ka bilaabataba 6 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 4 daqiiqo waa joognay.
Wax In badan soconayo.
10 Daqiiqo waa muuqaalaha 10 iyo ka badan iyo 10 daqiiqo ay noqon doonaan.
Calashaan asxaabta inay ka dhergi karaan.
Ani ma sheegin. Marka muuqaalaha 10 daqiiqo badan uma badna, laba muuqaal ah, mid 15 daqiiqo ah, midna 12 iyo miya ma og oo arrin xasaasi ah ka hadlaa bes. Inta kale 5 5, 7 7, 8 8, 9 9 waa wax 10 daqiiqo ah malaha. Marka hadda ka bacdi meelahaas ka badan inaan duubaa laga yaabaa muuqaale.
Si asxaabtana ay aga bogtaan barnaamijka oo dhan ay si fiican ula socdaan, ayagana oo u kaafiyo.
Si wacan. Marka waxaan leeyahay in ani garabkaa isiiseen, dadaalkaa iisoo muujiseen, aniga maanta waxbaan ku hele, waan ku faraxsanahay. Farxaddan ani keligay anoo meel fadhiya ila qaybsan doonaa, wax walba aan nii shaacin doonaa, aan nii sheegi doonaa. Waxaan leenahay hor u socda inta Balbalaarka Official ku xiran.
Insha Allah.
Waxaan leenahay taangi. Horta diinta dad badan ay warsanooyo YouTube-ka Balbalaarka Official bes maxaa ugu dhigtay, magaca maa lagaa gata? Magaca lagama gadanin. Fartuun Balbalaarka Official anaaba Fartuunta anaa iska bixiyo. Maalinta YouTube-kan la sameeyay Ha, maalinta YouTube-kan la sameynaya ani xaajigeena waa tashanay, Fartuun inta ka saaro dhe, Fartuun Balbalaarka Official haddii la qoro, midka kaa subscribe-ka badnaay, kaa viewska badnaay, midka markaad cusub tahay kaasaa kuu soo baxay.
Meelaa dhigatay.
Soo magaca laga bedela hataa kaasaa kuu soo baxay. Wuxuu dhahay intuu kan views iyo subscribe badan ka helaya, Balbalaarka Official bis ku qor. Hadda in danta aan lahayn waa gaarnay views badan, anagoo subscribe yar haarsano, hadday daqiiqad nagu fiirsanayso 10,000, 5,000, 8,000, 20,000.
Maasha Allah, horumar wanaagsan waa.
Kan oo 300 haysto, mise kan 200, mise kan boqolkii wax la jir haysto, ani maanta ka farxad badanahay, aa ka hami weynahay, ma garateen? Ilaa bis waxaa la dhahay waxa yar haddaa walaalkaaga wax ka siin waysid, wax badan walaalkaaga wax kama siinaysid. Ha, wax badan hadduu wax soo tara, anuu wax ii soo tari lahay. Horta subscribe badan iyo hebel badan iyo anuu wax ii soo tari lahay. Midka ugu yar aa walaalkaagana wax ka siin kartaa, adigana wax aad ka cun kartaa, kaa deeqi karaa. Marka waxaan leenahay meeshan waxay noqon doontaa studio oo soo saaro barnaamij heeso. Hadda waxaa jecelnahay inaan furno studio kala kacsan, heeso lasoo saaro, in waxyaalo badan la qabto, muusigiista la qabto, lacagtiisa la siiyo. Muusigiistahan wuxuu noqon doonaa Cusmaan Seedigiis, qof kale ma aha. Alcazal qarishkiisa miiskuu saaran yahay, qarish laga ceshanayo ma aha. Marka fanaaniinta dhammaan in badi inta ay ka heesi doonaa, qarishkood la bixin doono, YouTube-ka lasoo wada dhigi doono. Kii Cusmaanna iyo keygaba waa lasoo dhigaa. Habeen dambena waxaa jeclaha kii Cusmaan inuu habada soo galo, aan kiciyo midkaasna si oo dhaqso wax aan ku heli lahayn. Marka waxaan leenahay kaamiramanka dumaashageyga single motherka aada u salaamaa.
Asxaabtaada ma u sheegtay, Fartuune, aniga inaan waayahan aan iska dhigi weyo sida youtuberadoo kale, YouTube iyo waxaas aan kadaba ordoy, ma u sheegtay?
Horta DTR Official YouTube YouTube ka soo furtay.
Ma aragta horta?
Ilaahay hadduu idmo 2 habeen, 3 habeen ka bacdi in waxbaan sugeyna. Haddaa helna ka bacdi communityga aan usoo saareynaa hadduu Ilaahay idmo. War inta anaga nagu xiran, inta asxaabteena ah, intii YouTube leh, communityga usoo saareyna. Dumaashigeyga hataa YouTube uu leeyahay.
Single mother.
Ha, haddii waqtigeena uu Ilaahay noo saamaxo, waxa aan rabna Ilaahay na siiyo, communityga usoo wada saari doonaa asxaabteena dhammaan. Haweenkaas haween farxad Marka waxaan leenahay meel walba oo ay joogtaan aadaan ii jecel nahay.
Cameramanka waaye.
Thank you.
Soo dhawaada, gacmo furan mar walba. One love.